ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Aayaddan, ayuha alaxiba, waa aayadda 21aad ee Suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa dadkoo dhan: yaa ayuhannaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, Rabbigiin waxida, Rabbigiin ateeca, alladii Allahaasoo khalaqakum, idin uumay oo idin abuurtay, waaladiina min qablikum, iyo kuwii idinka idinka horreeyeyba Allihii abuurtay caabuda, lacallakum tattaquuna, waxaad mudantihiin Alla jala jalaaluhu inaad ka yaabtaan oo ka baqdaan. Ee min ajli an tattaquuh, ayuha alaxiba. Allah subxaanahu wa tacaala markuu la soo hadlay ee inoo soo sifeeyey mu'miniintii iyo munaafiqiintii iyo kaafiriintii, buu dadkoo dhan la hadlay, laannu diinteennu waxa weeye waa diin caalamiya weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa nebi caalamiya weeye. Yaa ayuha annaas innii rasuulullahi ilaykum jamiican. Ilaahay jala jalaaluhu aayaddan waa amarkii ugu horreeyey ee Qur-aanka kariimka ah ee addoommadiisa uu ku amrahay, ayuha alaxiba. Wuxuuna amrayaa bicibaadati illaahi jala jalaaluh, Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Rabbi huwa alkhaaliqu alraasiqu almuxyi almumiit almudabiru aladii yastaxiqu an yucbada duuna maa siwaah. Ilaahiga jala jalaaluhu in keligii cibaadada loo kali yeelo. Walihaada ahmiyaddii rususha Ilaahay jala jalaaluhu u soo diray iyo shaqadii rusushuna sidaasay ahayd. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay jala jalaaluhu keligii in la caabudo, lagana fogaado wax allaaliya wixii Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala ka hor imaanaya. An icbudu allah, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. Sidaasay risaaladii rususha Ilaahay jala jalaaluhu dhammaantood ay ka midaysnaayeen. Ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa mudan keligii in la caabudo, sababtoo aladii jacala lakum alarda weeye firaashan والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Waa Ilaahayga jala jalaaluhu waxa weeye dhulkanaad aragteen waasaca, ayuha alaxiba, gogosha inooga dhiga weeye. Samadanaad aragteen Ilaahayga dhismaha inooga dhiga weeye. Waa Ilaahayga samada inooga soo dejiye biyaha, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha iyo badarka aan cunayno Ilaahayga inoogu soo saaray weeyaan. Ilaahay wuxuu ina amrayaa: falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Ilaahay jala jalaaluhu maciisa shurako kale ha samaysanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudaad kale oo kayr Allahi la caabuda iska ilaaliya, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa burhaana lahu bihi ayuu subxaanahu wa tacaala. Adduunyadani waxa weeye Ilaahiga waaxidulaxadka keligii bay waxa weeye caabudaysaa. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata, ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Walihaada, ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu inoogu yeedhay keligii inaan la imaana laynaga rabaa. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, cibaadadaasa laynaga doonaya, ayuha alaxiba. Walihaada culimmadu waxay yidhaahdaan mu'miniinta risaaladaasi way ku socotaa sida munaafiqiinta iyo qoladan gaalada ay ugu socoto. Ilaahay jala jalaaluhu dadka mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih. Dadka mu'miniinta iyagoo iimaan leh oo Ilaahay jala jalaaluhu rumeeyey ayaa maca daalika aaminuu billahi wa rasuulihi laleeyahay. Kuwa munaafiqiinta iyo kuwa gaalada ahe lasoo sifeeyeyna iyagana waxa weeye ucbuduu rabbakum buu Ilaahay leeyahy jala jalaaluh, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Sababta waxa weeye aayadani, ayuha alaxiba, waa dacwatu lkhalqi ilaa cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Dadkoo dhan bay waxay ugu yeedhaysaa Ilaahay keligii in la caabudo. Iqaamatu lbaraahiini bikhalqi samaawaati waalard. Dadka qaar wax magarataah baa jira, baraahiin cadcad iyo dalaa'il cadcad iyo itusoo itaabsii iyo samaawaadka Ilaahay jala jalaaluh iyo cirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo roobkan Ilaahay uu ka soo dejinhayo iyo arsaaqdan Ilaahay inugu soo saarahayo, waxyaabahaasoo dhan baa laleeyahay waxa weeye daliil haydin noqoto, caqligiina ka shaqaysiiya weeye. Walihaada, ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonhayaa Ilaahay cibaadadiisa jala jalaaluhu inaan ka meelkeenna laynaga doonaya. In badan baa Ilaahay addoommadiisa la khitaabaya jala jalaaluh: yaa ayuha annaas.
Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Yaa ayuha annaas ina wacda Allahi xaq. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowman. Ilaahay jala jalaaluhu waa raxmaan raxiim weeyaan. Addoommadiisu wuxuu doonayaa inay cubuudiyada Ilaahay jala jalaaluhu aysan baalmarin. Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala aan caabudno. Yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Yaa ayuha annaas calaykum anfusakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiimsana. Mu'miniintu gooni oo la hadlay, sifaadkoodii buu inoo soo sheegay. Munaafiqiintii baa sifaadkoodii ilaa 13 sifa laynoogu soo sheegay. Gaaladii baa laynoo soo caddeeyey sifaadka ay leeyihiin. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii oo dhan buu la khitaabaya oo la hadlahayaa. Ilaa 20 aayadood, ayuha alaxiba, oo Qur-aanka kariimka ku jirta ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yaa ayuha nnaas adow leeyahay. Ilaahay waa raxmaan raxiim weeyaan. Walihaada waxa laynaga doonaya, ayuha alaxiba, maalmaha yar ee adduunyada aan joogno inaan cibaadada Ilaahay jala jalaaluhu inoo abuuray inaan xaqiijinaa laynaga doonayaa. Waa inaan ka ilaalinno wax laaliya wixii daawacaya Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Taasaa waxayna gaadhsiinaysaa inaan noqono kuwa muttaqiina oo Ilaahay jala jalaaluhu ka dhowrsado. Sababtoo hadafka Ilaahay inoo abuuray jala jalaaluhu, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waa cibaadada Ilaahay jala jalaaluhu. Cibaadadaana qaayaha laga leeyaha taqwa weeye, Ilaahay inaynu kaga dhowrsanno jala jalaaluhu meel kastoon joogno. Allah waxaan weydiisanaynaa altawfiiqa wasadaad.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران.